Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Markii nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa Yaasmiin Axmed Yuusuf oo marti noogu ah, oy weliba iyadu tahay guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta haweenka ee Wija, dhinaca kalena ay hore u ahaan jirtay farsamo yaqaanadii ugu horeysay ee Radio Hargeysa ka shaqeysa ee gabadh ah, dhinacna ah abwaanad, haddana dhinac kale sii ah suxufiyad. Yasmin, kusoo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Muna, waan dhawey.
Yasmin, waxaad warbixin naga siisaa taariikhdaada.
Muna, waxa weeyaan horta saaad u sheegtay, waxaan ahay inta badan
Si fiican baa lagu garanaya.
Ayaa dhinac walba ugu jira. Waxaa laga yaabaa inay dad badan ay garanayaan.
Dadkaan ku garanayna ay ku arkaan caawa.
Inta kalena waxaan leeyahay caawa arka. Magacaygu saaad u sheegtay waa Yaasmiin Axmed Yuusuf. Waxaan ahay shaqadeydii ugu horreysay farsamo yaqaan baan ahaa Radio Hargeysa. Shaqada farsamo yaqaannimada waxaan bilaabay markii dalka lasoo galay 91-kii ilaa imika dhowr iyo labaatankaa sano. Waxaan umaleeya 26 sanadood inay yihiin. 26-kaa sanadood mar qura fara kaman qaadin, weli farsamadaydii umaan ku shaqeeya.
Radio Hargeysa maahine meelo kalaad kaga shaqeysaa?
Inta badan haa, Radio Hargeysa 7dii sano u dambeeyey kamaan shaqeyn, laakiin hay-adda la yidhahdo Health Poverty Action ee barnaamijyada saxa saxa soo saarta ayaan weli mihnadaydii iyo soo saariska barnaamijkaba labadaabaan kaga shaqeeya. Markaa weli farsamadaydii ayuumaan ku dhex jiraa baan odhanaya.
Haye, aad iyo aad baa mahadsantahay Yasmin. Waxaad tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija. Ururkaasi waqti maad asaasteen?
Waxaa ururka hablaha saxafiyiinta Somaliland Wija waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii bishii sagaalaad. Waxaa aasaasay hablo kamid a saxaafadda Somaliland, ama aan odhanba kara dee intii ahayd markaa hablaha saxaafadda ayaa aasaasay. Iminkana ilaa haddana uu shaqeeya, u dhisanya ururka, si aad u ogtay.
Imise hablood baad ku aasaasteen waqtigaa?
Waqtigaa saxaafadda hablo kumay badnayn, 10 sanadood baa ka dambeeyey. Waayo saxaafadda marka loo eego iyo dumarka, 10-ka sanadood ee u dambeeyey bay hablo ku bateen saxaafadda, weliba shantii u dambeeyey bay ku bateen. Laakiin marka laga hadlayo 2006-dii oo kale, oo imika dee 10 sanadood kasoo wareegeen, habluhu tiro aada u yar bay ahaayeen. Waxaan odhan karaa hablihii markaa saxaafadda ku jiray oo dhowr iyo soddon hablood ahaa, ilaa 38 hablood baan u malaynaya, intayaduba ururka waanu u dhammayno, waanu wada aasaasnay. Waxaan ahay doonid naga timi haddaanu nahay dumarkii saxaafadda markaa ee xilligaa joogay.
Intiiniba markaa hadda way wada joogaan mise qaar baa ka tegay ama ku jira?
Wallaahi marka laga hadlayo imika ururka saxaafadda hablihii aasaasay, waxaan u malaynayaa tiro aada u yar marka laga hadlayo idaacaddeennan oo kale ama TV-goo kale, intiinan laga hadlayoba idaacaddan ama de warbaahintan dowladoo kale marka laga hadlayo, waayo xilligaana aad baaba usii yara dee la aasaasay ururka warbaahinaha kale. Laakiin imika waxaad maqlaysaa website-kaasa inankaasa ama inantaas ka shaqeysa, idaacadda intaasoo hablood baa ka shaqeeya, TV laga shaqeeya. Dee berigaa ma jiri jirin. Waxaan u malaynayaa saddex TV haa, waxaan malaynayaa spaceka iyo cableka iyo TV-ga qaranka, oo dee weliba markaa xiliyada qaar uu TV-gan oo kale dee sanadkii la furay baan umalaynaya inay ahayd, wuu cusbaa. Marka lama odhanaynin dee hablo badan oo sidaas baa jiray. Laakiin iminka marka laga hadlayo hablihii xilligaa aasaasay ururka hablaha suxufiyiinta Somaliland Wija, waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn marka idaacaddeennan laga hadlayo saddex afar hablood baa ka jooga.
Ayaaba jooga.
Ayaaba gebigeedaba jooga dadkii markaa ururka aasaaskiiska ahaa. Aad bay u yaryihiin dadka jooga. Dadkii dibadahay wada tegeen, qaar saxaafadiiba way iskaga baxeen. Marka waxaan odhan karaaba ugu yaraan haa afar kama badnaan odhan karaa marka laga reebo intayada ku jirta imika ururka guddida ka ah. Afar qof baan umalaynaya inay idaacadda joogaan iyo TV-gan weliba.
Waqtigaasi way yaraayeen haweenku saa sheegtay. Marka maxaa idinku dhaliyey urur gaar oo ah hablaha suxufiyiinta inaad waqtiga aas-aastaan markii ugu horreysay?
Waxaa nagu kalifay, sidaad u aragtaba, iyadoon lagaba eegeynin ururka ama dumar oo keliya, saxaafadda oo keliya, ayaa inta badan dumarku waxay tirsadaan ama.
Ama aan idhaahda tirsadaane, waaba laga yara xagliyaa marka ragga laga hadlayo, dhinac baa loo yara duwaa. Waxa la dhahaa, dee waa dumara, maxay qaban karaysaayo, dee waa dumara, maxay tari karaysaa. Marka laga hadlayo ururka saxaafadda Somaliland ee SOJA, waxaanu ka mid ahayn baan u malanaya aasaasayaashiisii.
Solja, ha.
Haha, intayada guddida ah ama imika ugu waaweynee ku jirta saxaafadda, inamiyo hablaba ururka waanu ku midaysnay, waananu wada aasaasnay, annagoo weliba xilligaa tiro aada u yar ahayn, rag iyo dumarba ayaanu ururka aasaasnay.
Marka Wiijow ka horreeyey sooma?
Haha.
Sax, haye.
Anigan kule waabanu aasaasnay. Marka isagu wuu naga horreeyey, aasaasayaashiisii baanu ka mid ahayn. Wuxuu ahaa ururkayagii. Haddana kolley wax la qawado lama waayo.
Aad iyo aad.
Dumarnimadii baan nidhi, kan dumarkuba samaysanayaan urure ay leeyihiin, mar haddaynaan taladii iyo maxaygii iyo go-aankii midnaba aynaan ka dhex muuqanayn, maxaa inoo diidaya urur hablood oo saxaafadeed inaynu samaysano oo aynu danteena iyo tababaradeena iyo wixiina ku dhammaysano? Waayo waad ogtahay marka dumar iyo rag laga hadlayo, iminka markan adiga ku waramayo iyo markan inaan u waramayo faraq bay dhexeeya. Sababtoo ah inanka waxaa laga yaabaa wax badan ama xog badan oo aan leeyahay inaanan u sheegi karin, laakiin waxaa laga yaabaa adigoo dumara markaad i wareysanayso waxa laaliya wixii xog aan hayay inaan si furan kuugu waramo. Marka waxaan ugu talagalnay inay noqoto meel si furan hablaha saxaafaddu ay codkooda iyo ra'yigooda oo ugu adeegsan karaan. Same time waxaa kaloo noogu talagalnay dumarka kale ee rabitaanka ama siyaasadeed leh ama han kale in ay codkooda ku gudbistaan, maadaama ay hablihii saxaafaddu yihiin muraayadii ay habluhu ama dumarka oo kale codkooda ku gudbisan lahayeen. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto meel dumarku u adeegsadaan codkooda oo xora.
Sax, aad iyo aad. Waxaa jirta tababaro aad bixisaan. Tababarka aad bixisaan ee saxaafadda ayaa wuxuu u badan yahay intii aan hablaha haweenka saxaafadda ku jira ay soo galaan loogu yeedho, aniguba kamid ahay dadka loogu yeedho tababarkaasi, muddo dhowr cisho ah inuu jiro, 2 cisho, 5 cisho, wax ka weyn weli ma qabateen intaa?
Waxa weeyaan marka laga hadlayo horta qofka waxa ugu badan ee laga dhisaa waxa weeyaan shaqadiisa iyo bayskiisa laga hadlayo. Inagu saxaafad baynu, markaa saxaafadaasoo kale marka laga tago, haa, waxaan odhan karaa markii la bilaabay ururka oo kale dad baa Nairobi tegay oo tababaro kusoo qaatay. Waxaa jiray 8 hablood haddaanan qaldanayn oo jaamacaddiina Hargeysa ururka saxaafadda ee Weji uu u diray. Hablii qaar badan baa shaqeeya, waloonan marka meelaha laga hadlayo aanay hablii qirin oonay odhan qoladii ururkii saxaafadda habluhu waxaanu ka mid nahay hablii ay jaamacadda kasoo saareen. Haddana waxaan leeyahay kolley hablaha iyagin baa jiraan jaamacadda kasoo saarnay. Marka hablo badanoo jaamacadda aanu kasoo saarnayna way joogaan.
Way dhamaysteen markaa jaamacadu, way soo dhamaysteen?
Ha, way dhamaysteen jaamacadda.
Intaas sano ay dhiganayna idinkaa ka bixinaya?
Annaga ka bixinayna.
Jaamacadaha.
Annagoo kaashanayna dee ururo kale.
Waxaa jirta ururkan idinkaa aas-aasay, intaasoo dhanna soo waday. Waxaa jirta, Yaasmiinay, hadallo badan oo soo noqnoqonaya muddaba oo aan rabo barnaamijkan inaan kaaga faa'iidaysto, adiguna bal aad ka jawaabta su-aashaasi. Laga yaabaa adigaba kugu soo noqnoqotay, oo ah maadaama uu yahay ururka suxuufiyiinta haweenka Somaliland ee WIJA oo haweenka oo dhan ee saxaafadda ku jira uu matelayo, maxaa doorasho loogu qaban waayo taa?
Waa runtaa. Waxaa laga yaabaa kelmadaasi inay kun jeer soo noqnoqoto oo xitaa anaga nala weydiiyo oo xitaa la yidhaa waayo maxay u qaban weydeen shirkii. Horta marka laga hadlayo structureka ururada, labaa loo qaybiya. Waxa weeyaan mar GA ama General Assembly wax la yidhaahdaabaa u sareeya ururada, marna BOD oo Board of Directors wax la yidhaha ayaa ururada u sareeya. Marka xilligii ururkan la aasaasay oo ay ka dambeysay dee imika sanadkii 11aad uu u socdo, sidaan hore kuugu sheegay, waxaa jiray wax la yidhaha GA, General Assembly baa jiray. Marka General Assemblygaasi wuxuu fuliyaa shirarka public-ga ee la qabto, doorashadu dhexdiisa ka dhacda ay ku xidhantaa. Laakiin markuu gaadho ururku xilli, imika waad maqasho dee intaasoo urur baa jira.
Aad iyo aad.
Kelmadda ugu badan horta jecelay inaan dadka ka qanciyo waxa weeyaan marka la hadlayo ee laleeyahay ururkii saxaafadda hablaha la matelaya, dee bir laguma goynin. Intaasoo ururoo hablo saxaafaddu leedahay baa jiri kartaa. Imise urur baynu maqalaa? Ururka haweenka heblaayo, ururka haweenka heblaayo, ururka dhalinyarada hebel, ururka dhalinyarada. Waa u diiday inuu noqdo ururka saxaafadda. Xitaa intaasoo hablood baa furan karto, intaasoo inama furan. Soo imika maad maqalo intaasoo ururoo saxaafadeed oo dee goboladii kaleba laga furay? Same isna waa lamidoon. Marka ma odhan karno wuxuu u xidhan yihiin habliyo, lama odhan karo dee ururkaasaa ku go-anahay oona ku go-anay. Marka way dhici kartaa dee urur saxaafadeed magaca waa la sidan karaa.
Waana la samayn karaa. Laakiin marka laga hadlayo structureka ururka oo kale, berigii hore wuxuu taagnaa halkaa GA-ga. Marka waxaa la doonayay in shirweyne la qabto ayuu sharcigu dhigayaa. Deetana ciddii lagu dooranayay markaa guddidii lagu dhex doorto ama BOD, waxaan board of directorska la yidhaa. Marka qoladaa laga dhex doortaaba iyaga gudahooda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn ay iyaga laftooda intay toddoba ama inta badan toddobay noqdaan marka ururada laga hadlayo. Deetana toddobadoodaasaan labadaas kasoo dhex saara. Marka marna waxaa dhacda in general assemblyga u sareeya inta laga saaro structureka, BOD gaas ay u sareeyaan ururada sida u badanba naga daaweynaad xitaa aragtay waa sidaa. Deetana marka BOD ga la yidhaahdo, waxaa hoos tegaya dadki maxay noqonayaan? Saxaafadii ka faa'iidaystayaan. Marka structureka ururku imika uu u dhisan yahay maaha kii general assemblyga ee dadku inta badan ay soo celcelinayaan leeyihiin, waayo maxay shirkii loo qaban waaya? Shirka waa la qabtaa, waa la isbedelaa. Waayo anba imika guddoomiye sanadun baan ahaa, qof kala ahaa, laakiin yaa qabta la isweydiinaya. BOD ga iyo guddi inta badan nala talso saxaafadeena waaweyna, laakiin dadkay taladu ka goda waa qolada la yidhaha board of directorska, maadaama general assemblygii sare laga saaray ururkii, maadaama 10 sannadood uu furnaa ururku oon cid ku soo korodhay. Eeg, inta badan dad baa soo gelaya, dad baa ka baxaya. Waxaa kaloo iyaduna yaro maqan oo yaro lunsan, sideebaa urur lagu noqdaa? Qofku wuxuu leeyahay qodobo xidhaya oo markaad leedahay waxaanay ururkan anigu ka mid baana, qodobaa ku xidhaya inaad ururkii wax ku darsato inaadanaad laakiin qofku hadduu intaasoo sanadood ba aanu xitaa xafiiskiiba garanayn, dee waxaaba ka saaraya qofka sharcigii oo odhanaya ma jiro. Laakiin iminka ururkii markii sidii ka qayb qaadashadii badnayd ee hablaha inta badan la waayey, waxay noqotay inuu noqdo ururkii BOD gu uu sareeyo, deetana ka faa'iidaystayaal sida ururada kaleba ay u dhisan yihiin baa jira. Markaa dadkay talada iyo go-aanka iyo shirkuba ka go-ayaan maaha general assemblyga iyo shirka weyn ee la doonayay. BOD ga ayaa iminka ururka wiija structurekiisa u sareeya. Dadkii hoos imanaya waa dad noqonaya maxay? Ka faa'iidaystayaan. Marka hablaha saxaafadda Somaliland waxay xaq ururka ugu leeyihiin inay yidhaahdaan noomay qaban halkii aanu doonayna inamay gaadhsiin, inay yidhaahdaan tababarada noocaas aan u baahanay maxay noogu qaban waayeen. Eeg, waxyaabo badan bay iyagu xaq u leeyihiin, waxyaabo badanna ururka xaq u leh. Marka taa shirka dadka waxaan kaga qancinaya waa la shiraaya, laakiin GA-gii u sareeyey ama wixii la odhan jiray general assemblygii ayaa laga bedelo ka faa'iidaystayaal. Waana eegi karaan xitaa ururada waaweyn oo kale, dee Nagaad oo kale, cid kale way tegi karaan, dadku way soo eegi karaan, bal hadda waxay eegi karaan systemka ururada u shaqeeyaan. Marka taa dadka waxaan kaga qancinaya ururku wuxuu leeyahay structurekiisii hore waa laga bedelay, deetana BOD gaasa u sareeya, iyagaa shira, iyagaa isdoorta, iyagaa deetana go-aanku uu ka go-a in alaaliya wixii saxaafadana wuu u furayayo, waa ka faa'iidaystaya.
Haddii su-aashaasa in badan loo baahnaa, Yaasmiine, oo ah maxay doorasho ay u qaban waayeen, ha inaad ka qancisana ay ku qancaanna waan filayaa su-aashaasi. Yaasmiine, waxaad tahay farsamo yaqaan, dhinacna waxaad tahay suxufiyad, dhinacna dhinacii abwaannimadiina waad soo gasho, waad ku jirtaa. Bal warbixin naga sii midba qaybteeda.
Horta waxa weeyaan
Abwaanimada waan ku yaro dambayna, taa waan kugula sii qaadaya.
Waxaa ha qofba waxba u go-aa, maogtay?
Aad iyo aad.
Marka laga hadlayo saxaafadda, inta badan dadkeena qof waliba positionkii uu haystay ayuu ku ekaadaayo. Dee hadduu farsamo yaqaan, farsamadiisu ku ekaadaa. Hadduu wariyey, walow imika la ilbaxo inamadii wariyaasha ay barnaamijyadoodii samaystaan oo dee ay u saamaxday qalabkan, maadaama markii hore dee wax analoga lagu shaqayn jiray, laakiin iminka digital baa loo guurayo. Dee inamadii marna barnaamijkii baabay akhriyeen, marna oo dee wariyayaashii baa farsamadii nala galay.
Aad iyo aad.
Oo iminka farsamadii waa laysla wada galay.
Haa, waa la wada galay.
Laakiin xilligii anagoo farsamo yaqaanadan ahayn, xilli aad u cadiban bay ahayd. Qalab wada waaweyn oo adag baa lagu shaqayn jiray. Waxaan xasuustaa markaan shaqada bilaabayay oo kale dhibaatada iga soo martay, xataa waa layla yaabay. Wayaanu iskuulkan dhigan jiro, ardayd baan ahaa markaan shaqada bilaabay. Waxay ku yidhi, ma gabadh baa qabanaysa oo farsamo gelisa oo alaabtan dhane idaacadda gelisa? Ha, way joogaan. Xasan Shukri aad baan mar walba u salaamaa, waa macalinkayga. Xasan Shukri baa yidhi, way baran karaysaa. Maxay baran kari weyd? Way baran karaysaa, weliba anaa baraya. Eegada, weliba anaa baraya buri. Markaa shaqo aad u adag ayay ahayd shaqada farsamadu. Deetana taasaa saamixi weyday inay hablo badan ay ku dhiiradaan, ay bartaan, walo imika fududoon u malaynaya dee aan isleeyahay anigu Aan isleeyahaa laba hablood ah ayaan iyo inan kale Ha, sidaan ka dhegeysto idaacadda.
Imika dhowr baa ku joogaan. Ayaan Cabdirasaaq ay kamid yihiin iyo iyo Asma.
Marka inta badan anugu shaqadaydii farsamada ayaan intii badaneed xoogga saaray. Markaan tii dhameeyey, shaqadaydii farsamada ogaaday inaan ka adagay, ayaan haddana u guuroori tolo xagee kale ayaad haddana ka bilaabi karaysaa. Deetana waxaan shaqo tagay hay'adda la yidhahdo Health Poverty Action, berigii horena Health Limited la odhan jiray.
Haddana joogto.
Deetana halkaa anoo farsamadaydii iyo shaqadaydii ku bilaabay ayaa haddana waxaan damcay inaan noqdo reporter oo aan soo duubo wareysiyada. Waayo waxay ku xidhnayd Hornkoo dhan. Kenya la tegayey, Afrika oo dhan baa lasoo marayay. Marka waxaan xiiseynaya inaan Afrikada intaan tago, kol haddaanan farsamadayda ku tegayn, aan noqdo yacnihii qofka Reporterka oon ka qayb qaato.
Soo aragto. Kasoo qaban.
Deetana 6 bilood baan tababaro galo, nin Ingiriis ahaa iyo Maxamed Xasan Cali Weji, labadoodaasaa tababarkaa 6 bilood siiyey inaan noqdo reporter. Deetana reporternimadii 6dii bilood markaan dhameeyey, 2 sanadood baan ku shaqaynay. Deetana xafiiskii waxaan kula gorgortamay inaanan farsamo yaqaan keliya ahayn, aan reporter ahoo dee laygu daro. Reporterkiina deetana waa laygu daro, professionkii baa labadaa laysu kay raaciyey. Oo deetana studio manager and reporter baa layga dhigay. Markaan tii reporternimadii dhamaystay, kumaan ekaan, tababaro kalaa la bilaabo. Yunis Calanuur ayaa markaa xafiiska nagala shaqayn jiro, consultant oo ahaa. Deetana producer aan odhan karo waa producerada ugu fiican marka laga hadlayo barnaamij soo saarid ee aniga xagayga aan is odhan karo, Yunis Cali Nuur wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha barnaamij marka lasoo saarayo. Waayo maan arag barnaamijyada inta badan waxaa laga yaabaa inaan dadku script ku qadiman, oo imika markaad barnaamij samaynaysa dee warqadii qalin baad soo qaadanaysaa, wax yarba weliba waa in yar. Waxaa laga yaabaa in magaciyo saddexan iyo qofku uu qoro, laakiin nuxur baa jira barnaamij marka qofku uu diyaarinayo uu raaco, oo marka waraysyadii halka aad soo dhigato, waraysiyadii baad wada dhegeysanaysaa, nuxur baad markaa kala baxaysaa. Marka waxaa la idhaha script ayaa sidii standardkii BBC du marka ay ahayd ayaa laga akhriyi jiray. Deetana scriptka trainingkiisa iyo sidii producer loo noqon lahaa ayaan tababarka in badan nin Ingiriis iyo Xuseen Yunis Cali Nuur ayaa aada noo siiyey. Deetana halkaana waxaan ka bilaabay inaan barnaamij soo saarihii Aan noqdo.
aad noqoto.
Kumaan fiicnayno markii hore qoladan wax akhrida maan ahayn. Waayo waxaan garanaya markaan idaacadda Radio Hargeysa tegey ini waxaa noqday inaan weriye noqdo. Deetana warqad baa lay dhiibay. Dee warqadii waan akhri kari waa saasaan u gariibay. Marka halkaa waan iska ogaa markii hore inaanan weriye noqon karin.
Weliba Waqtigaas akhriska aada usii badnaa.
Akhriska aada u badnaa.
Imika wararka xitaa waxa la geli jiray, saan maqlay kulli waad iga sii horeysay, inta liveka lagu galo ayaa waraaqo badan weli live kuu socda, laakiin haddana waraaqaha wararkan codadka la sameeyo, hadda codadkii la duubayo ayaa ahaan jiray baa layidhi waraaqo weliba far kale wada gooniyo lahayn daabacad.
Anugu marka imika laga hadlayo warkoo kale, waxaan is idhaahdaa marka la leeyay warkiibaa la akhriyayo kale, dee idaacadoo kale, anu inta badan idaacaddan dhegeystaa. Marka idaacadda warkeedoo kale la akhriyayo, anu waxaan israaba talow ma barasantar baa qofka warka akhriyaya, sababtoo ah dee wuxuu soo gudbinaya un wax qof kale. Waayo wuu qadimaya, wuxuu odhanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa matalan maanta halkaa maro, halkaa maro, halkaa maray, warkeena waxaa inoo haya hebel.
Hordhaci buu sheegaya.
Isagu markaa waa representative buu u xidhiidhinaya.
Xidhiidhinaya.
Marka imika ma jiro warkii la odhan jiray war baa la akhriyaya. Waxaan garanaya iyagoo dhowr iyo toban warqadood la akhriyayo, isagoo dhowr iyo tobankiiba laga yaabo inuu la ildiran yahay qofka miiska u saaran yahay, ayaa war cusuboo soo dhacay oo labadii warqadood ama saddexdii lala roorayo la keenaya. Deetana qofku muxuu ku khasban yahay? Miiskaa loo saaraya, akhri baa la odhanaya. Hadduu qofku markaa warka akhri waayo, qaldo, aroorta dib uguma noqonayo warkii wariye ma noqonayo.
Oo lagu qabsan jiray.
Wuxuu ku khasbanaa markaa inanka wariyaay inuu warkaa miiska la saarayna isagoo rehearsal marin oo wixii iska sii eegin uu akhriyo. Marka imika taana waxaa la odhan karaa dee dadku waxay noqdeen haa, ma jiro khaladaadka, dee editing baa jira oo waxbaa jiro, haa, dee qalab eeg waxa saamaxay tiknolojiyadda casriga ayaa la odhan karaa u fududa.
Khaladaadkii badnaa ma jirto, Isku dulqaadkii waa batay. Iyo waa lasii sameynaya waxanba, inta recording lagu sii sameeyo uunbaa harkan waxa dhowna la sheegaya laga sii bilaabo.
Haa, wixiiba dee waa tan ayaa wixiiba dee wixii oo kuu diyaarun baa badgelisa. Laakiin xilligaa way ka duwaneen. Marka halkaana waxaan ka bilaabay inaan noqdo producer.
Casri, Casri baa casri baa iminka la taagan yaho.
Casri baa la
Waxaa laga yaabaa intan in laga siiba kaco hadhow toolo oo lasii dhaafo, marba marka lasii taagan yahay, waqti adagna ood kusoo beegantay. Labada iyadoo iminka aad ku jirtay ayaa waxaa kugu soo biirtay qayb abwaanimo ah. Abwaanimada bal nooga sheekay, heese xitaa aad samaysay oon hal hees weliba aan ka jeclahay hees aad samayso laydhaa waan kuu duceeyaa ayaa kamid ah. Bal warbixina naga sii kuwa laftirkooga.
Waxa weeyaan horta
Wasaareeleys qaado weliba.
Horta marka laga hadlayo abwaan, horta abwaan ma yihi anugu, abwaan ma yihi, laakiin qofku markuu inta badan ku dhex jiro ee wixii in badan la shaqaynayo uu dhex gelaya. Waxaa laga yaabaa 18 sannadood iminka muddo ah fanaaniin baan la shaqaynaya, wax ka duubay. Deetana qofku wuxuu baranayaa, xitaa iyaga laftoodii baa tababaro noqonaya, wuxuu baranayaa sidii wax loo sameynayey, sidii hadalka loo dhigayey ayuu baranaya qofku. Marka iyaga laftooda tababar weyn ayaan xaggoodii ka qaatay, oo maadaama aan noqday riwaayad soo saaroon script writer noqday, waxaa laga yaabaa iminka sanadkii dhammaaday oo kale 48 riwaayadood oo waxaan loo yaqaano soo babara ama riwaayadaha taxanaha ah ee musalsalkan aynu daawanoo kala Oo Radio Hargeysa ka baxayo barnaamijyadeeda saxan saxa ah ayaan anigu sameeyo, fikirkayga ahaayaan qoray. Deetana maadaama aad qorayso riwaayad taxana noqonayso 15 daqiiqo aad soo saarayso wiigiiba, oo weliba aanaad usoo saaraynin keliya hadalkii ee loo baahanyay, markaad riwaayad samaynayso inaad ka dhigto xay, wax nool baa loo isticmaala. Marka haddaan imika ka hadlayo miyiyoo kale, dee waxa liiga doonaya inuu ariga hadlayo oo arigii meeshii ka ciyaayo. Haddaan suuqii joogo, waxa liiga doonaya buuqi, wax soo effects la yidhaha ama codadka Lagu ladhe la raaciyo, waxa la yidhaahdaa waa xay bay wixii ka dhigayaan.
Effect, soo effects. Waxa qurxinaya Barnaamijkiiba.
Maya, xay baa la yidhahdaa, way noolaynaya. Haddaad barnaamij ka hadlayso abaar ka hadlaya oo lagaa waayo wixii abaartii ama aad dhex joogi weyda meeshii, ama imika stuudiyahan fadhiya un aan idhahdo waxaan ka hadlayaa miyi baan ka hadlayaa, hadda arigii baan ka hadlaya, dee qofku wuxuu xitaa xiisii baa yaraanaya. Waa lay daawado, waxaa laga yaaba inay dad badani dhegeystaan ay daawadaan, laakiin xiise gelinta waxa la yidhahdaa ayaa loo baahanya.
Hadda ku yar ayaa loo baahan
Midda kale, waxay leeyihiin sheekooyinka noocaas oo kale marka la sameynayo meelo lagaga hadho. Waad aragto marka musalsal la sameynayo waa inaad habeen dambe sugtaa.
Aad iyo aad.
Ha, waxa la yidhaha hangar jiif baa loo sameeyaa. Waa inaad qofka baa lagu odhanaya buur may, waa inaad ka laalaadsaa sidii wax buur ka laalaadoo kale, waa inuu qofku noqdaa markaad sheeko qorayso.
Oo meel fiican ka baxo.
Deetana habeen dambe uu sugaa jarkii miyaa laga dhacay mise waa laga soo noqday. Marka markasta sheekooyinka taxanaha ee meel lagaga hadho ayaan inta badan tababarkooda golon dee qoraa. Marka sidan kuwa u qorayeyba waxay u baahdeen heese, wax barnaamijyadaas waxay u baahdeen wax lagu laro oo ama maahmaaha ama suugaana. Deetana inta badan anigu waxaan sameeya waxay ku salaysan yihiin barnaamijyada caafimaadka, hadday gudniinka tahay, haddii ay cuduradan loo yaqaano STD-ga ama sexual transmission diseaseska waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo. Inta badan waxaan u badanay wacyigelinta hooyada naasnuujinta hadday tahay, hadday hooyada uur kale tahay.
Waa barnaamijka saxan saxa
Haa, inta badan waxaan sameeya waxay u badan yihiin caafimaadka. Marka waxa ugu badanaan sameeya waxa weeyaan heesaha ku taxaquqa inta badan caafimaadka dhinaciisa.
Anaaba sii daaya barnaamijkaasi. Subaxa ku jira.
Laakiin xabad xabad yaroo maaragtay dee suuga suuga marmar bay kugu soo yaro dhacaysaa moogta.
Aad iyo aad.
Marka xabad xabad yaroo ama jacayla ama waan iskaga yara dhex tuurga marmarka qaarkood. Marka xaggaasaan u badan anu wacyigelinta ah.
Laba heesood baan kugu maqlay, Caleema Saar iyo Waan Kuu Duceeyaa. Markaa way kaa yar qabsatay inaad samayso miyaa heesaha laftirkooda?
Horta heesta la idhaahda Waan Kuu Duceeyaa waxay ka hadlaysaa baan u malaynayaa aroos inta badan iyo dad isku maaragtay kalsoon.
Dul xariiraba tahay dokhiyo jacaylkiyo daranka kalgacalka leh isku duubnideynana alla dabcan waan, alla dabcan waan ka simanahay. Adiga dadaalo doorkaagii qaato, docdaadana gufeyo daayin alla daayin mahadi weya waan ku duceeya.
Midna waxay ka hadlaysaa marmar inta qofku waayo Ama waayo xaaladaha marmarka qaarkood dhaca.
Xaalo yar iman karto.
Marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu qof xaaladi ku timaado, waayo inta badan waad maqasho dadka fanaaniinta way iska riixaan ama abwaanadu waxay dhahaan qofkii sameeyey baa la weydiinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo Sahro kale markii riwaayadda heesta la weydiinayay waxay tiri wallahi dee waxaa la weydiinayaa qofkii sameeyey heesta.
Adigay kugu soo baxaysaa.
Marka inta badan waxaa lagu soo celiyaa qofkii qoray moogta heesta la yidhahdaa hebelow heestaa maxaad uga jeedo, maxaa caynkaa.
Abwaanka u badan tahay aad iyo
Calmashada haweenkiyo maxay dumar cadibayaan, caleemay ruxayaan geedan cagaaray, iscanaanan maaye cafis baan ku leeyahay. Calmashada haweenkiyo maxay dumar cadibayaan, caleemay ruxayaan geedan cagaaray, iscanaanan maaye cafis baan ku leeyahay.
Marka waxaa laga yaabaa inta badanna
Caawa weliba telefishinka qaranka Ayaa nasiib u yeeshay inaad labadaa heesood aad ka jawaabto sababahaad u samaysay.
Sax.
Markaa caawa mar haddii in badan la sugayay talow maxay Yaasmiin u samaysay, maxay u samaysay lalahaa, anigana aan ka mid ahaa, nasiibnaan u yeeshay caawa inaad soo hor fadhiisato, labadaa heesood sababaha loo sameeya loo baahan yahay.
Wax weyn horta waxa marka la dhuuxo ee la daawadaa la kartaa.
Aad iyo aad.
Dadweynaha waxaan leeyahay intaa aada u dhuuxdaan idinku macnaha ku jira kala soo baxaanu ka jawaabi maaya.
Waa sheeko qarsoon, waa sheeko aan gaara soo maaha. Taas markaa dadweynaha inuu diraynaa.
Sax.
Aad iyo aad ba Iyagana shaqo uga dhigataa.
Iyagana shaqo uga dhigan.
Haddayna kugu soo noqnoqon adiga laftarkaaga ma lagu weydiiyey adiga heesta?
Waa waa dhici kartaa. Ha, waa la weydiiyey.
Heesaha dad hore markuu weydiiyey?
Waa la weydiiyey. Dadkuna inta badan dee waxaan ka maqlaa inta badan anuu abwaan mihi, waxay dhahdaan dadku ama caashiq bay la gabayaan ama ciil ayay inta badan yidhahdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba caashiq iyo ciil midna marbaa waayo jira ama marxalad xilligaa qofku uu ku jiro ayaa marmarka qaarkoodna laga gabiyo ama laga heesa ama marka kulli marxalad markaa jirtay uun ayay ku saabsanaayeen ayaan filaya.
Aad iyo Aad iyo Uun baa laga sameeyey.
Ha, marxaladay ku saabsanaayeen.
Waa runta dadkii wax garanaya fahmayaan.
Ama aniga hay ku saabsanaadaan ama shaqsi ka qaaday ama ku kala ahaado, kulli cidun bay khuseysaayo.
Ama qof kaloo ku xidhan.
Marka hees ama wax laga hadlayna qof kuma koobnaato, waxaa laga yaabaa 100 qof oo dhegeysanayaba 50 odhanaya anaa bay khuseysaa.
Bulshoo dhan bay saameynaysaa.
Marka waxaa laga yaabaa inay dad badan bay khuseysaa baan le saameynaysaa.
Dad badan baa saameynteeda yeelanaysaa.
Marka dhuuxuu dhegeysta baan
Aad iyo aad. Inkastoon heesta waan kuu duceeyay, anigu waan jecelahay, aad u jecelahay, waa hees farxadeed. Aad iyo aad.
Adiga laftaada muuna haddaan ku weydiiye, maxaad ku caashaqday heesta?
Heestaas
Allaaba waxaad ka mid tahay dadkii daawane, waa adigan yidhi waxaad u samaysay, maxaad ku caashaqday heesta?
waan sheegay adigana weydiinbo. Heestaas waa hees farxadeed anan jecelahay inaan barnaamijyada hambalyooyinka lagu soo daayo, laftarkaygana aan kusoo daayo barnaamijkan idaacadda ka qabto, waana ku tala jiraa insha Allah. Yaasmine, waxaa tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Somaliland ee WIJA. Barnaamijkiina gebagabo ayuu ku siqayaa. Maxaad fari lahayd hablaha suxufiyiinta ee ku daawanaysa, welibana kaas inkastoo aad ka jawaabtay su-aashii oo ay ku qanci doonaan, maxaad fari lahayd iyaga?
Waxaan leeyahay hablaha saxaafadda Somaliland, mihnadiina hore u mariya, tababarada qaadataan ka faa'iideysta, shaqadiina ku dabaqa, xafiiska wejiweydiin furay waa xafiiskiini ka faa'iideysta oo ka shaqeeya.
Aad iyo
Waxaan leeyahay khayrkiin la tartama oo gaadha. Waxaan leeyahay dumarkaan codkooda gaadhsiin karin meelaha ay u baahan yihiin, idinku u gaadhsiiya oo u noqda hablihii ka wakiilka ahaaye, hadday siyaasad tahay, hadday tabaahan tahay, hadday hooyooyinka guryaha joogee dulmane doonaya inay codkooda gudbistaan tahay ee baahidooda ka hadlaya. Waxaan leeyahay codka haweenka meel gaadhsiiya, idinkuna meel gaadha. Saasaan kula dardaarmaya hablaha.
Aada iyo aad mahadsanid. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkayagii Codka Haweenka oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi oo aanu caawa kusoo qaadanay oo ay marti noogu hayd Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta gabdhaha ee Somaliland ee WIJA. Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa iyadana sidaasi ay inoogu timiday ee ay nooga aqbashay codsigayagii. Dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.